Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ma la fiican yahay? Maalmaha waa iska juucjuucsanaaye, nabad ma la yahay?
Bismillaahi araxmaani raxiim. Dhuubeeninsheeni dhuubeehni dheelmi, ilaahow dhinigaas noo marsi.
Walaba maanta abwaan suubiye la yidhaahdaa suugaan suubiyey. Wuxuu yidhi: madax dhegalahow maqal, madaxdaay wax maqal, shacabkaaga maqal, si aad noo maamushiin madaxda qarankaay ismaqal.
Waarniyo heestaa ku ciyaarana waa dhagalaay wax maqal.
War horaa loo yidhi, war dhankaas qabo oo dhankan kale qabo oo dhammi wada qabo, aanay ila qabo la qorshaynayn ku khilaafuu Qaadir jecel yahay.
War Qorqod waa meel raggii ka yimidna waa joogaan, Faaraxa ka mid a.
Nimayow, aniga Gaalkacyo iyo Qase waxaa isku galay aan la yaabana. Qase waxaad daawanaysaa iyadoo diyaaradaha Yuhuuddu ay duqaynayaan oo daarihii ay burburinayaan. Maalinta dambena waxaad arkaysaa daarihii la dudumiyey oo dhisan. Marka Gaalkacyona maalin kasta dagaal baa laga sheegaa, dabaqyada ku yaallana waad ku indha daraandaraysaa.
War Bakaaro waxa dabaqya ka taaganee sidaa aad cirka u wada daawanayso miwaada arag? Ma Soomaaliya weligaa dagaal ka dhacay? Wuxuu ku sheekeynaya aniyo yaa naga qabta dadkan.
War Gaalkacayo Cabdiweli Gaasaa maanta wuxuu yidhi ha la furo jidadka, jid xiran haddaan aragnana yaa weylag waa ka shallaayaysaan buu yidhi.
War ani warsiinhaaye, derbigii Kenya ha ka hadgudubtay dalka Soomaaliya dhatiisa ka dhistiila lahaay, guddigii lindire hafiiriye leeri geega kooyen, waana guddiga juhaanka wiinay. May sheegaan Kenya inoo hadgudubti dhulbadanoo Soomaaliya mooradiyo kayaallo minateediyo kayaalan ino Kenya angaleeno haan kaleen weliba dhinuhan kuwareejiyeenga sheegeen. War kumberod yoonay kunguri oo Soomaalilati ik kun her oo hoola joko oodanga gudaha Kenya ngiliyeen dhinuwaha ku dhisdeenga leeri. Sawir oo meelasa ka gaadano bayaan ee washenen sawirna markhaati kuwiin ana mahelo kor mahelo kor geegana may balishirohana madawiinaga lishirohayan.
Wareedha ayaanu ninkaan ma afaqaane, waxa uu sheegayaa soo juqraafiga asaaniyo maaha.
Adeer, waxba ma kala ogidine, Somaliland Oromo xuduud lama leh ee hawareerina.
War heesta astaanta Soomaaliya, Soomaaliya toosoo baa la yidhaahniyo, waxaad og tahay ma leh.
War heesta astaanta calanka Soomaaliya waa qoloba calankeedu waa cayn.
Warnimo heesaas aad deldelaysiin baarlamaanka Soomaaliya maa qaaday?
War adeero, annaga astaantayda waxaa la yidhahdaa calan yow ha dhicin hana dheeliyin ee weligaa dhisnow.
Heesta calanka Puntlandna waxa la yidhahdaa ku dayo Puntland ku dayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku sheekeynaya.
Warya heesta alanka Koonfur Galbeed madiana siin sheeg nebedaa naas la nuugale nebedaa naas la nuugale yu.
War nabadu naas la nuuga ma lehe, Galmudug heeskeeda waa Galmudug waa nabad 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 weeye.
War maanta qiso cajaa'ib badan baan arkay. Ninbaa waxaa la soo siiyey $50,000. Mid askariyaa wuxuu yidhi, war heedhamad maanta dhankayga soo egtidoo shaxaad ka raba 50,000 sitii kuma laho. War annaga ayaa bano cirka bakoorad isagaa inoo $50,000 ee baa nala soo siiyey kulahaa. Markaa Soomaalidan afkooda waxaan carra ahaynoo buuxiso male. $50,000 20 guri baan ka dhisan lahaa dayniile. Hadda askarigu sidaa ula hadlay $10 baa ku filnay 10.
War maanta xog baa la soo bandhigay, sirdoonku soo bandhigay Maraykanku. Lix waddanaa taarget u ah baa layidhi oo muslina Donald Trump inuu burburiyo. Waddankii u horreeyena waa ka howlgala, waa Eeraan.
War waxba ma ogidi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maxkamadda mar dambe anigu ma tegayo, sababtoo tii hore aniga way fasaxday buu yidhi, dembi kalena layguma keeno, weli kiibaa socda maxkamaddaanu. Marka aniga waxaan u arkaa buu yidhi inay maxkamad siyaasadeed tahay.
War maxkamaddu qareennadii qaarna shaqaday ka joojisay, qaarna way ganaaxday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxay ku amartay waddanka inaanu meel laba uga bixi karin. Maxaa idinku dhacay? War miyaydaan idaacadaha dhegaysan? Waxayaan wada mucaaradka ah.
War adeera, kuweegii jeegada loo xiirayey ay Somaliland qabatay maxkamad may saarina, jeelka liinta ku cabbayaaniyow madaa warbahaya.
War guddoomiyaha maxkamadda ciidanka waylanka aawyay la dili Shuuta aabbihiisa waa Ilaahay nahriisada.
Oday Shuute waxaan u malaynayaa in loo dilay wiilkiisa ayaa wuxuu xukumay shabaab badan buu kuwana dil ku xukumay, kuwana xabsi ku xukumo. Waa xukunkii shabaab baa loo aanaynayaa uu maleeyey. Marka waxaa dilay odayga Shuutaa dad cadaaladdu dhibaysaa dilay.
Adaa mar dhow cadaaladda lagu horkeenaya, indhahaaga iyo bidaartaadaan u jeedaay.
War adeer, kuweegu nabadda ku daaqaan Somaliland haddaanu nay.
Wareedha bini'aadmigaa wada hadlaya, gees u yar fadhiiso adigu. Somaliland bay cajaladu kaaga go'day.
Dulmigiyo daacadaadan kala garanayn.
Yaa Puntland lalalalalalalalal, yaa Hirshabeella, yaa se Jubbaland lalalalalal, yaa Koonfur Galbeeda, yaa Somaliland lalalalalala. Galmudug aqalkiiba yaslaysaa, ismaana oga, dawladdu way arkaysaa, lamana ogay lalalalalala.